Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo furka tuurtay: Israa'iil waa in ay deg deg u oggolaataa gargaarka bini aadamnimo in la geliyo Gaza, annaguna cirka ayaanu ka daadin doonaa gargaar. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa oo dalka Britain ku daaweyn doonaa carruurta yaryar ee aadka u xanuunsanaya iyo dadka tabarta daran. Haddaba hadalkaas maxaa ka keenay ra-iisul wasaaraha Britain? Culays intee la eg ayaa bulshada gudaha Britain arrinkaa ay ku leeyihiin? Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu haya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah reer Gaza waxay leeyihiin wax baabuura oo gargaara oo na soo gaaray ilaa bishii Maarsa ma jirto. Warbaahinta Masaariduna waxay leeyihiin 117 baabuur oo uu Siisi ka shaqeeyay ayaa la geliyay Gaza. Reer Gaza waxay taagan yihiin gargaarkaas yaa loo geeyay, annaga maba ujeedne. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha gargaarka ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa galabta dukum daakum ayaa mar kale laga dhigay ciidankii Israa'iiliyiinta ee Gaza. Khan Yunis ayaa lagu galgashay maanta, sidii tii ugu xumayd ayaa halkaa ka dhacday. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaas iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa qaybaha dambe. Waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa doonidii kusii jeeday Gaza xaaladeeda oo warar cusub ay kasoo kordheen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen, hadday tahay dhanka bini aadamnimada iyo dhanka dagaalada. Marka hore waxaanu ku hormaraynaa xaaladda bini aadamnimada ayaa warar cusub kasoo kordheen. Waxaanu ka hormaraynaa Britain ayaa waxay sheegtay, ama ra-iisul wasaaraha Britain ayaa wuxuu ku baaqay in gargaar la geeyo Gaza. Wuxuu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Wuxuu u sheegay sidan wax ma ku fiirsan karno, waa ceebaysannahay reer galbeed haddaan nahay. Ninka Trump la leeyahayna waxa kan maba kala jeclaba. Wuxuu yimid meel la yidhaha Scotland oo Britain ka tirsan. Wuxuu u yimid golof inuu ciyaaro. Adaaba sheegayaba dad dhimanayo waxaas. Aqalka Cad ee Maraykanka waxay yidhahdeen sawiraa loo geeyey, sawiro caruur dhibaataysan oo qalfoof noqotay, cagabarara oo Gaza oo xanuunsanayaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, sidaan ma jirtaa? Haa, waraa waa wax laga xumaadee, nimanku heerkaa may gaareen. Haa, okay. Marka waa in la sameeyo Ninkii Witkoff ahaa waa inuu gargaarka iyo arrimihiisa ka shaqeeyaa, waana layska dhoofay. Marka waxa ay taagan yihiin reer galbeedkii oo Maraykankiiba hadduu saas noqday, haddee Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiisa kusoo xiga reer galbeed markii leeyahay dowladaha ugu waaweyn waaye. Waxay yidhahdeen marka maxaa samaynaa? Dhowr jeeraa Israa'iil u baaqnay, waxaan ku niri arrinkaa wax ka qabta, gargaarka fura, nag waa diideen. Hadda marka maxaa la sameynaa? Ingiriiska marka wuxuu yidhi ani ma idin sugaayaba adig ee waxaan samaynaa koraa ka daadinaa diyaaradaha inta raashinka u qaado ayaan kor ka daadinaa. Haddaba marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Britain ayaa ku dadaalaysa sidii ay dusha sare gargaar uga daadin lahayd magaalada Gaza. Hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobeyna waxay ku tilmaantay arrintaasu inay tahay mid markaasi aan wanaagsanayn. Haye, maxaa dhacay? Maxay UNRWA Qaramada Midoobey maxay u diiday? Waxay leedahay adoo Britain see kor uga daadine, dhulkaa loo baahanya kor wax laga soo daadiyey dadkan muxuu u taraa? Diyaarad wax lagu soo qaada maxay ka tare? Meel la leeyahay maalinkii 500 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar ah ayaa ku filan laleeyahay, 500 oo baabuur waxay qaadi lahaayeen maa diyaarad daadi kartaa? Waxay yidhahdeen ha laisku dheelaha wadeen nimankan albaabka taagan waa taqaaniin, albaabada fura, gargaarka waa haynaa, annagaa gelinayne, maca diyaaradaha ka daadinaa dowlad weyn adinkoo maxay tahay? Waa layska hor yimid. Haddaba marka aan idintusoo warbixin hadalka ra-iisul wasaaraha Britain toos uga hor imaanaysa oo hay-adaha ay soo saareen. Haddaba aan idintusoo waxaa leeyahay eedeymo ayaa waxay wajahayaan gargaarka la sheegayo in cirka laga daadinayo Gaza. Haddaba howlgallada dhinaca cirka gargaarka la wado Gaza in laga daadiyo ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markan aan wanaagsanayn oo markaa wax fiican aan ahayn, iyadoo la heli karo waxyaabo kale. Haddaba midowga ay leeyihiin jimciyaadka hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas waxay ku tilmaameen arrintaasu inaysan waxba ka tarayn Gaza. Hay-adda Norway ay leedahay ee dhinaca qaxootiyadana waxay sheegtay gargaarka Gaza in cirka laga daadiyo wax macnaha uu leeyahay ma leh, waxaana loo baahan yahay tiri in laga geliyo dhinaca xuduudaha baabuurta waa inay ka galaan. Ninkii ra-iisul wasaarihii Britain hadalkiisii durbaba qolaa soo weerartay. Marka isaga markii hore qorshihiisa koraa ka daadinaa soo ma dhih, waa loo jawaabay. Marka hay-adihii waxay yidhahdeen adoo Ingiriisa see kor uga daadine, dowlad kaleoo masaakiinaha kor ha ka daadiso, laakiin nimankan war waa kaa maqlayaane adinka iyo Maraykan iye albaabada hala furo, gargaarka waa kana baabuurtii ataala hala geliyo. Maxaa sanduuqa kor ka soo ridaa? Maxaa sanduuq hadda ka hor alaabtii laga soo buuxiyey sanduuqyo waaweyn inta kusoo qaadeen ee guryihii waxay kusoo dul daadiyeen ee dadka masaakiinta deganaayeen teendhooyinkii, markaas dadaa kusii dhintay. Waxaas maxaa wareerkaas keenaya? Haddaaba inaa wax dhiibtaan rabtiin reer galbeed hadaatee waxaad daacad idinka yihiin hawsha sidaas ku sameeya. Haddaba marka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isaguna marka war soo saaray markii korka daadintii iyo wixii durbaba culays uu ku yimid, hadal adaguu soo saaray. Marka sheekadaadii hore ma soconaysaa macnaha aa loo sheegay mogtahay, waa loo sarbeeb, waxaa la yidhi waxaa ma shaqaynayaan. Haddaba marka aan idin tuso Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, wuxuu sheegay waxaa waajib ku ahu yidhi Israa'iil inay ogolaato gargaarka in la geliyo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ninka la leeyahay wuxuu sheegay Israa'iil waxaa waajib ku ah inay aqbasho gargaarka in la geliyo Gaza si loo soo gabagabeeyo gaajada, dhibaatada iyo mushkiladda ka jirta Gaza. Waxaynu ku degdegi doonnaa, uu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan inaynu dadaal ka samayno sidii carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee dhibaataysan aynu u daaweyn lahayn oo markaa Ingiriiska ugu dhoofin lahayn. Britain ayaan u qaadaynaa si aan u soo daweyno. Waxaynu kala shaqaynaynaa Urdun sidii gargaarkaasi loo gelin lahaa Gaza. Dhulka waa in gargaarka la furaa, Urdunaa kala shaqaynaynaa, ilmihii aan qaadaynaa, Ingiriiskaan geynayna, waa soo daaweynaynaa. Marka saasuu leeyay.
Faransiiska iyo Jarmalkana uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu waa hawshaa waa bilaabaynaa, idinkeedii taala." Iyaguna waxay yidhahdeen: "Waa isla afgarannay in meesha dhibaata ka jirto, laakiin macallinka weyn see looga dhaadhicinaa? Waa jiiraynaa meeshaan." Israa'iil iyo isagaa hawshaa ka shaqaynaya. Netanyahu nin la yidhaahdo iyo Trump aaba isaga faysteenoo dadkaani. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa, xaaladdu marka cirkaasay maraysaa. Arrin kaloo marka cajiib ah ayaa warbaahintu maanta qoraysaa. Warbaahintii Masaaridu waxay leeyihiin 117 baabuur ayaa shalay oo Jimcaha Gaza la geliyey oo gargaar waday dheheen. Xogaa dadka waaba farxeen, waxay gargaar maa la geliyay, alxamdulilah, inkastoo isan waxba tarayn, laakiin at least waxbaa bilowday isdheheen. Markii warbaahintii laga sheegay warkii oo warbaahintii kale ay soo qaaqaateen, sheekadii waaba gadaale ka xumaatay. Nimankii reer Gaza maamulkii waxay leeyihiin: "Baabuurta la sheega aawe? War annaga waxaa noogu dambaysay dheheen dhulka oo gargaar naloo soo geliyay bisha Maarsee dheheen. Warbaahinta Masaarida awlan dowladooda iyo Siisi iyo dhibaato ku qabnay, haddana warbaahintoodii ma haddana been naga sheegaysay taagay. Sheeko waalo waay, sheekadii murnaa la geliyey. Gaza waxay leeyihiin: "Annaga wax baabuur oo gargaar oo aan aragnay male." Masaaridiina waxay leeyihiin warbaahintoodii 117 baabuura Karam Abusaalim laga geliyay meesha la yidhaha macbarka. War waxaas yaa loo sheegaa? War been badanaa leey. Haddaba markaan idin tuso sheekada wareersan oo warbaahintu ay qorayso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay: warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sheegashada ku saabsan in la geliyey gargaar magaalada Gaza. Haddaba warbixin uu soo saaray telefishinka la yidhaahdo Alqaahira oo markaa taageera dowladda waddanka Masar ayaa wuxuu sheegay 117 baabuur oo gargaar wada in Jimcihii ay galeen marinka Gaza, iyadoo sheekadaas uu beeninayo xafiiska warfaafinta ee magaalada Gaza xukuumadda ka dhisan ee Xamaas. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay midaan waxba ka jirin, shaaxinaad ama baabuur gargaar oo soo gala Gazana ay ugu dambeysay bishii Maars ee lasoo dhaafay. Adiga le hadda waa xusheeg baa karaa, adiga waa maxaa meesha ka socda? Waa la wareeray. Qanaadka telefishinka la yidhaahdo Alqaahira Al Ikhbaariya oo weliba dowladda taageera ayaa wuxuu taagan yahay 117 baabuur oo gargaar wadaa gashay. Reer Gazana waxay taagan yihiin: "Wax noo yimid male, aawa gargaarka meesha soo galay?" Marka sheekadaasu iyaduna sheeko aada u wareersan ayaa meesha ka taagan. Waaye weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Caawa nimankii Alqasaam iyo muqaawamadii kale waxay leeyihiin: "Nimankii midda aan ku dhignay waa la yaabay." Horta nimankan muqaawamada ah, gaaja ha jirto meesha, dhibaata ha jirto, dadkooda ha dhibanaadeen, laakiin muqaawamada jibaalkooda waa falanaayeen, ayaga hawshooda waa wataan, wixii ka hor yimaada saasay u dardaraayeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Aljaziira waxay tiri: Alqasaam, garabka militariga Xamaas, waxay sheegteen inay jidgooyo ku dhigeen deegaanka Khan Yunis ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagoo ka dhigay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay inay ka dhigeen. Haddaba tafaasiisha jidgooyadan cusub ee galabta dhacday waxaa la leeyahay: Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas garabkeeda militariga ayaa maanta oo Sabdi ah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba baabuur oo ah kuwa askarta qaada, waxayna ku sameeyeen miino ayaa loo dhigay. Weliba waxaa loogu dhex tuuray, sida laleeyahay, sheeko yaabla waaye, qaybta wadista labada baabuur ayaa loo dhexgeliyey. Kadibna waxaa la sheegay mid saddexaad, gaari saddexaad isaguna oo markii kuwan la qarxiyey rabay inuu u soo dhowaado ayaa waxaa lagu dhuftay Al Yaasiin 105 gantaalka la leeyahay ee garabka laga gano. Dhibaatadanu waxay ka dhacaysaa deegaanka la yidhahdo Cabasaan Alkabiira oo ka tirsan Khan Yunis oo ku taalla koonfurta Gaza. Dagaalyahanada waxay sheegeen in markaa ciidankaasu markii dhibaatadu ay soo gaartay la arkayay diyaaradaha helicopteriska ah oo halkaa ka daabulaya waxa dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaas. Waaye sheekada la yaab kale marka waxawaaye meesha laga wado Gaadiidka waa gaadiid meesha, baabuur caadiya maaha. Gaadiidka lagu sheegaa askaru qaada laleeyahay waa baabuur taangiye oo kale ah waaye, oo hubka aan karin waayo. Kuwiyaa inta la farsamaysto aamiino la dhex gelinaya. Laba markii saas loo galay oo cirka ay galeen ayaa mid saddexaadoo usoo socday Alyaasiin iga qaba layidhi, isaguna halkaasaa lagu laaqsiiyey. Marka nimankan hawshooda waa qabsadeenaa laleeyahay. Marka nimankii waxay caawa kala daldalayaan wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacma ay daldalayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko kale oo soo korortay, doonidii Gaza kusii dhowaanaysay oo lasoo aaday. Markan hadda waa la ag taagan yahay. Warka ugu dambeeyey intaanan barnaamijka ku jiray, haddaama la fuulin, Israa'iil waa timid, maxaa lagu samayn doonaa? Isgaarsiintii waa laga jaray. Sheekadaasoo dhammaystiran xayeysiinta kadib la soco.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya adinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeeni habeennimo ayaynu maraynaa. Waa habeennimo Sabti ah oo Axad ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa oo hadaayana aan kasoo hadalnay markabkii ama doonidii gargaarka u siday Gaza ee dadka nabadda u ololeeya ay saarnaayeen. 21 qof ayaa la socota oo dalal kala duwan ka socda. Kulligood waxay isu soo raaceen adduunyada aan tusno Gaza dhibaatada lagu hayo, sidii markaa gargaar aan u geyn lahayn. Israa'iil waaba noo diidaysaa, ha noo diido, hana xirto, hana garaacdo, laakiin liajli Gaza aan u dhimanayna haddayna disho xataa ay taagay. Adduunkii kale waa iska aamusay dheheen. Ustuul Alxuriya la yidhahdaa marka qolada xorriyadda isu soo bahaysatay oo maaragtay dadka inay ka qaadaan xayraadda saaran. Haddaba marka haddaay way soo dhawaadeen nimankii. War barnaamijkayga horaan ka hadlan 100 mayl. Hadda 100 mayl way kasoo soko mareen. Hadda aan idila hadlayo, Aljaziira warka deg dega ay saaran, waxaa dhinacyadooda soo istaagay laba markaboo yaryar oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, laakiin wax calaamada ma wataan ay yidhaahdeen, ma garanayno waxay yihiin. Diyaarado drones oo tiro badanna way soo dul yimaadeen. Isgaarsiintii iyo wixii ay wateen oo dhan qalaba inta loo isticmaalaa ashib laga siiyey, waa la aamusiyey. Markaasaa ugu dambeysay xaalkooda, sida Aljaziira ay leedahay. Aljaziira waxaa u saaran wariye Kii horena waxaa u saarnaa weriyaa u saarnaa oo la socday dadka meesha saaran ka mid ah. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey aan idintuso Aljaziira ay qortay, waxay leedahay laba markab oo yaryar oo aan la garanayn iyo diyaarado drones ayaa aada ugu soo dhowaaday safiinada ama doonida la yidhaahdo Xandala. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee dul saaran doonida ayaa wuxuu sheegay in labada markab ay kusoo dhowaadeen. Waa markabyo yaryar oo aan la garanayn cidda iskale iyo wax calaamado ay wataanna ma jiraan uu leeyahy. Diyaarada drones iyaguna aada ugu soo dhowaanaya doonida la yidhaahdo Xandala, taasoo markaa iyadu shaqadeedu tahay inay jabiso xayraada saaran marinka Gaza. Haddaba xaalado deg deg ah ayaa waxay ka taagan yihiin gudaha doonida, iyadoo dadku ay markaa u diyaar garoobayaan Israa'iil inay markan timid oo ay dhibaato u geysan karto. Haddaba xaalku halkaas isagoo marayaa marka aa nimankii isgaarsiinta ka dantay. Kollay wixii kaloo lagu sameeyey lama garanayo, laakiin nimankaasu iyagu waa kusoo talagaleen Israa'iil hana disho, hana xirto, hana baabi'isee dheh. Adduunkou ogaada, intaasoo dowladooday ka socdaan, 21 qof baa Maraykana ku jira, Ingiriisa ku jira, waxaa ku jira Talyaaniga ku jira, Carabaa ku jirta, cid kastaa ku jirta. Marka maxay leeyihiin? War waxaan adduunyadii iska fiirsanayso, gargaarkan waa la geyn karaa, annagaa geyn karnaa Gaza, waa kana ama doonidan intaa annaga soo gadnay, lacagtaan isku dardarnaa ku wadnaa. Dowlado dhan see u aamusnaa karaan? Ma dhici kartay leeyihin. Israa'iil ayada maa looga guuraa koomkan, dadka masaakiinta ah loo gurmaday taagay. Marka waa arki doonaa nimankaasu xaalkooda halka uu ku dambeeyo. Barnaamijkii caawa waa naga intaa. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadka iyo wararka aan kusoo gudbinay. Sidoo kale barnaamijyadaydii hore galabta iyo kii subaxnimo iyadana aan macluumaad kale kusoo gudbinay, iyana inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna way daawan karaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.